Maantana annaga kuwan Calmiskaad ee aad keentay ee timaha daban ee buuraha iyo godadka kuugu jira annagaa kaa xoraynayno, waa wiilasheedii kuwa kaa xoraynaya. Correct, waa runtaa. Adigu xoraynaya waxba xoraynayn, maantana xorayn mayse. Tagtadiina askari maad noqon, maantana noqon mayse. Sababtaad u qunadaysaana waa qodobkaa. Shahadii karinaysay taba adigu. Maalintaan askariga ahay oo faraska ku qooxnaana adigu shaaha waxaad u karinaysay wiil Talyaani ah. Maalintaa askariga ahay qaranka Soomaaliyeed difaacayena Tigree baad beeryaro dofaar la cunaysay. Maalintii Puntland la dhisana xabad iyo dhangad baan Puntlandnimada kugu baray, baro Garowe iyo Qardho iyo Boosaasana ay ku tagtay. Adeerkaana Ceelaaf weyn buu fadhiyey. Adeerkaana waa Jaamac Ali Jaamac iyo Cadda Muuse. Liq iyadana. Tan maanta ku dhisan, maanta today tan ku dhisan, adigoo le barxaddaan jiifay, adigoo burka waxaa weeye jingada dul saaran oo isxabad isla dhacaya, anaa intaan dhaqan iyo xoolo iyo ciidanba kugu imi ku yidhi no. Hadda ogow, kaygii gaarka ahaa waan dhistay. 6dii February baan ku dhawaaqay maamul gaara inaan ahay. Sidaa daraaddeed adiga inaad dunto oo ay kaa baaba'do oo aad iscunto oo aad isdisho intaan diiday oo ku imid baan ku yidhi: "War maxaad doonaysaa?" Saa tiri: "Barxaddaan jeefe." Saa ku yidhi: "War maxaad doonaysaa?" Saa tiri: "Gurigaasaa saarnaa." Saa ku yidhi: "Ka soo deg." Baasar wada baasar ku dhalay. Fadhfadhiista, codeeya. War kuwaygii ma joogtaan? Haa. Hore soomayda joogin? Haa. U codeeyoo kala saara waxan. Markaasaa kasa buuqada weyn kugu fadhiisiiyey. Shantii sane ee ka horreysayna in yow buu lahaa, afartan maanta la joogana in yow buu leeyahay. Maantana airport buu dhakada ka bannaan buu ku xidhayay. Nowhere to go, meel kale aad aadi kartaa ma jirto. Yaa siyaasad uga falaqonaysa, uga sheekaynaysaa? Siyaasadda waxa aad ku soo gashay waanu garanaynaa. 10kii sano ee daakhiliyada Talyaanigu uu qabsaday Xamar, xidid baad la ahayd wiilkii Talyaaniga ah Xamar joogay, waanu garanaynaa. Kii Soomaaliya madaxweynaha ka noqdee number one kow aada caddana waanu garanaynaa. Oriyo walaal bay ahay isaga iyo wiilka Talyaaniga ahaa, waanu garanaynaa. Kii ku xigay ee Soomaali soo dooratana adiga gacantaada ku dilay, khiikh Lascaanood gudaheeda ku bireeyey. Markaasaa wiil Maraxaana dalkii la wareegay. Kii ku xigayna waa kii waxaa weye Tigreega u gucleeyey, waxaa weye soo kaxaysa Tigreega. Siyaasadda Soomaali, waryaa, fashil iyo ceeb baad ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Deegaan ma taqaanid, baddan maa hooyadaabaa leh. Baddan aad sheeganaysa iyo deegaankan aad sheeganayso kuwa kula fadhfadhiya iskale. Iyagoo haddii ay waqooyi bari ay la aadayaan iyo hadday meel kale la aaday, iyagase inaad geyso, maamul u geyso oo ciidan u geyso oo la difaacdo oo kula dhimato ma kaa go'an tahay adiga? 27 baa jirtaaye, one day askari ma geysay? One day mashaariic ma geysay? One day waddan ma geysay? One day waxay xaq u leeyihiin ma gaarsiisay? Kan maanta basaasaya ee kii ay isdilayeen la heshiinaya, warqadaha la kala saxaanaya, adiga miyaanu ahayn? Maxaa maad moodaa waryaa dadka? Ma carruur baad moodaa dadka? Anaa haddaba runta kuu sheegaya. Niyow, tii noocaa ahayd ee aan shalay kuu kala badbaadiyena maanta madaxtooyadeedii orgi miiroo ka dharge baa ka hortaahaya. Maanta ciidamadeedii baa jidgooyo samaysanaya oo shacabkii baadaya. Maanta xaafadda aad ka Gaalkacyo ka degeereed ee bilaa hoteelka ahayd ee bilaa masaajidka ahayd, waxa weeye mas'uuliyaal baa xaar baa lagu istaagayaa. Maanta lacagtii baad ka joojisay oo waxa weeye dollar iyo waxa weeye waxaa laga isticmaalayaa lacagaha qalaad. Maanta koobka shaaha waxaa lagaga cunayaa, waxa weeye toddoba qof lagaga cabayaa. Maanta Orob iyo nin timaha daban baad keentay oo aad ka soo waariday Ciraaq iyo Suuriya oo wiilashii aad kaga dhammaysay. Maanta meesha aad u socotaa waa xaggee marka? Xaggee u wadaa? Haddii adigu aad tala leedahay oo siyaasad leedahay oo nasab aad tahay oo ilbaxa tahay oo aqoon-yahan aad leedahay, way baad aqoontaada iyo caqligaaga aad ugula heshiin weyday kuwii adiga kugu matalayay dowladda federaalka? Every day state Soomaaliyeed bay ka degayaan. Shalay bay Kismaayo ka degeen, dorad bay ani ii yimaadeen, berriga Jubbaland bay u socdaan iyo Galmudug. Adiga way aduula heshiin weyday? Way baa ismadaadii waxa weeye ee u dhashay deegaanka ay uga haajireen? Way baa siyaasaddii kuwii kugula tartamay ay weli laas u joog ay u tahay, ma garanaysaa, dibad wareeg u yihiin? Way waxaad ka sheeganaysaa waa maxay, waryaa? Anaa haddaba runta kuu sheegaya. Kan ku xidhan containerka ku jirana waxa weeye Imaaraadka u fataalaya ee Suudaan diyaaradaha duqaynaya keenaya ee baddaadii siiyey ee lacagta kaa joojiyey ee inyow halkaa la fadhiyana anaa kaa badbaadinaya. Ciidamada militariga ee dowladda federaalka ka mushaar qataa kaa badbaadinaya.
Cidda kuwa isbeddelka doonayaan ku khasbaya inay badbaadiyaan. Inaad dunto maanaa kuriya baad dubaysaa, inaad dunto anaa aan badoonaynba, waayo dhismaha ay ku taagan tahay waa dhiiggii wiilashayda. Adaa qiraya Gaalkacyo, Suuje, Garbaal, Galgala ilaa Calmiskaad, intaba dhiiggaygii iyo lafahaygii iyo tacabkaygii iyo taladaydii baa taalla. Inaad burburtana ma ogoli. Tanna anaa gaar u dhistay within 3 years, 3 sano gudaheed. Anigu waxa aan qabsaday ummadoo dhan bay u caddaa, halkaasay taallaa, daruur bay ka caddaa. Maxaad qabsatay adigu? 27 baa jirtaa. Waxa anigu aan samaysta ma samaysata. Waa adiga aniga ilaa ciidamaa ka qoranaya. Ciidamada gurigaaga maad ka qorati? Ma adigu ciidamo lahayn? Ma islaamaa shaaha u kariyaa tahay adigu? Haddaba waa anaa kuu sheegayaa, ciidamada ku xoreynayana anaa ku siinaya, berrina kuwa kalaa kuu soo dirayaa, waa kugu soo xoojinayaa. Oromada iyo kuwa timaha dabanna waa kaa qabanayaa. Kan waxa weeye konteenarka ku xiranna waa kaa qabanayaa. Dalkanna waxaa keenayaa warqadahan yarare, buugtan yarare jeebka laydin soo gelinaya waa idinka qubayaa. Waxaanu keenaynaa mid annaga ammaanka iyo wada socodka iyo ganacsiga aanu kala shaqayno, dowladda federaalka aanu kala shaqaynaynaa. Dowlad dad caadiyaad noqonaysaan, ummadda Soomaaliyeed dhex qaada oo aan ka fataalin oo u fataalin ayaad noqonaysaan. Xaqiiqatan siyaasadda aad ka sheekeynaysid, maalintii 60-kii Xamar laysugu tegey, dhegtaanaa ku soo qabtay oo ku yidhi: "War kaalay, waqooyi iyo koonfur baa wax loo qaybsanayaa, yaa laynaga dhex bixin, Daarood baynu nahay, kaalay." Ina Muse Boqor buu ahaa, Garaad Cali baa dhegtaa soo qabtay. Ra-iisul wasaaraha kaa dhiga, halkaa fadhiisaa ku yidhi, laba wasiiro eeyan aanaa qaatay, halkaasaa fadhiista. Jaahil jaahil dhale baa tahay, marka waxba kala garanayn.
Dhig marka halkaa dhig.
10 minutes wuu dhacay.
Halkaa dhig walaal. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Ogkaadi. Ogkaadi. Sug, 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 10 minutes aa lagu saaraa, sug, sug.
Walaal ii saar macaa.
Waa salaamaya, waa salaamaya.
Sii daa.
War horta galuhu waa dhegaysanayey. Geed buu isku xiray, laakiin xarig buu isku xiray baan anigu ku ceejinayaa. Adduunkana wax waa la qodobaystaa. Horta jahligaan sheegayno waa kaasa. Halkan golaha waxaa markhaati ka tihiin maamul buu sheeganayay, laba maamul baa loo hadlay. Annagu maamul baan doodayada hore aad ugu socotay. Waxba maamul waa ku sheegan waaye, qabiil buu haddana hadda fuul. Bal fiiri. Qabiil ma jeerteen lahaa qalbada jebiyey moogta. Qabiil buu fuul. Qodobaan kala hadalnay, geography buu wax naga weydiiyey, badihii iyo birigii iyo cirkii iyo dhulkii baan uga jawaabnay Puntland. Puntland waa entity. Waxaan u sheegnay entity-ga xitaa isagu inuu ku jiro waan u sheegnay. Iska badaa dadka kale. Warsangeli buu saa ugu qarqaraya. Warsangeli Puntland baa adeer ka hadlaynay. Horta qodobka waa kuu saxaynaa, waxbaan ku baraynaa, waa waxbarasho toosaan caawa kugu furayna. Qabiilka marka waa kaala hadlaya iyo maamulkaba labadaba hadda waa kaala hadlaya, maadaama qabiilkaygii ku qarqartay. Horta aduu Dhulbahantaa taa, aniguna ma jeerteen baan ahay. Afkaagaa hadda waxaad iiga qirtay inaan anigu boqorka ahay, oo maxaa tiri? Waxbaan kuu qabay, saanaan ku yeelaya, garabkaagaa taagana, askari baan kuu noqonaya, waa ku waardiyeynaya, waagii baan wax kaa dhigay halkaasaan oo walaal adigu maad wax noqotid. Adigu walaale maad wax noqotid. Cabdullaahi baan xagga geeye, waa idin kala qabqabtay. Walaale adigu maad wax noqotid. Daad waxay kuu sheegaysaa inaan anigu dee walaalle boqortinimada aad ii qiraysidoo aan anigoo si shin dee saasaad iigu wareegaysaa sida lawaanda kartii. Waa kula garnaqsada, waxaan ku yidhi: "Walaalle, tuulooyinka aad degtaa waa Buuhoodle." Haddeeraan waxbaan ku barayaa, cashar yaraan ku barayaa. Bal fiiri, Puntland oo dhan halkaas ka dhig, gobolka Mudug baa ka sharqamaysa. Geografigana waxbaan kaa baranaa, dhaqaalaheedana waxbaan kaa baranaa, dadka deganna waxbaan kaa degmooyinkeedana waxbaan kaa baraynaa. Saddex degmaad leedahay gobolka Mudugna, saddex degmo weeye Puntland. Bal fiiri, waa isbarbar dhiganaa. Iskaba daa Sanaag iyo Nugaal iyo bariba halkaa ii dhig. Garacad iyo intay isku jiraan ma taqaanaa Gaalkacyo? War Google-ka soo qabsada, 283 kilomitir weeye. Ma taqaanaa Buuhoodle Laascaanood intay isku jiraan walaal? Waa 131 kilomitir weeye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaa qarqaraya ee naxiijinaya, bal fiiri, Garacad iyo Gaalkacyo dhexdooda barkeed xitaa ma deganaa. Fiqi Fuliyana ugu dara, saa u jiida. Waa meeqa Fiqi Fuliya Laascaanood meeqa weeye? Wal bal isku dhufta adinka. Walaalle, waxaad haysatid Rabbi xaqa ugu cadan ku dhaartay, waa kuu dhaartaye.
Dekadda gaara cad lacagta aan geliyey baa ka badan Laascaanood iyo Buuhoodle is haystaba gebigoodaba. Gobolka Sool Laascaanood baa ka joogta oo aan ognahay hoteelka ku yaalla waa inay Jabuutaawi. Buuhoodlana xaafadda sagaal xaafadood oo Gaalkacyaa ku taal, xaafad Israac la dhaho ka mid ah oo aan deganahay oo toddoba loo qaybiyey xitaa ma dhamma. Si kale haddaan kugu dhiga, Laascaanood iyo Burtinle, Burtinlaa dhaqaalo badan oo population badan oo waddooyin badan oo hoteello la seexda leh. Anoo aan kula tartarsiin Xarfo iyo Bacadweyn iyo Jiriiban iyo Garacad iyo magaalada dhan ee Gaalkacyo anaa kula tartarsiin. Si kale haddaan u dhigo, 2 kilomitir oo badda Indian Ocean ah ee gobolka Mudug ku taalla iyo dhulkaaga dhan 2da kilomitir baa qaali, baa qiimo badan. Gobolka Mudug dhaqaaluhu iyo cashuurtu soo saaro, Puntland xitaa mar intaad 1% oo ka mida ma soo saari kartaa xitaa? Maya. Dekaduu leeyahay, aerobooruu leeyahay, population buu leeyahay. Degmada Goldogob iyo degmada Gaalkacyo iyo degmada Jariiban, saddexdaa degmo mid walba haddii saa loo barbardhigo shan jeeray kugu jibaarmataa. Adigana Puntland baad ka hadlaysaa iyo Sanaag iyo Bado iyo Boosaaso iyo sheegi mayno dee, Qardho iyo Garowe iyo gobolka Nugaalba sheegi mayno dee. Ka war daas awoodda walaal aad leedahay, daas waxa haysatid tuulo la seexda ma lihid. Yaasiin baa wuxuu tegey, Yaasiin Ducaalaa wuxuu tegey, ii warramay ayaanta dhowti, tuulooyin dhowru tegey, say shaah bay dhuunta ka wada geliyeen, shaah bes baa laga cabaya walaal. Wuxuu wareedhaa tuuta juuta inta jiraa, wuxuu yidhi: "Wareedhaa, kalluunka soo doonta aadad u ekaateena," buu yidhi. Cajalku waa duuban yahay. Uma yaabay dad shaah keliya cabaya. Geelana abaarta dee macaana ma leh, xilliga doogu ay tahay bay caanaha cabbaan bes. Dadku waa madmadoobaan walaale macaan. Fiiri, anigu waxaan ku idhi waa kuu qolbato, waxaan ku idhi haddaan walaala kuu imaado aniga xitaa askari ma qori kartaa? Dee ima qori kartid. Maalin askariga de wuxuu u baahan yahay qada iyo quraac iyo casha iyo dhar iyo mushaar buu u baahan yahay. Walaale, ma awoodid walaal, laakiin aniga waan awoodaa. Anaana hadda waxaan ku leeyahay boqorkaaga ahan yees. Anaa waxaan ku leeyahay markaan wax qorayana waa ku qorayaa, markaan wax bixinayana barkaagaan ku siinaya, waayo boqorkaagaa waana ku dhaqaalaystaa. Adugu haddaad i dhaqaalaysan lahayd waxaan ku dhihi lahaa warniyo laandheere laandheere dhalay baad. Taariikhda ma lagu hayaa nin Hartiya ama Daarooda? Leelkasaa jooga, Awrtablaa jooga, Ciise Daarood baa jooga, Puntland bay jooga, Ogaadeen baa jooga, Mareexaan baa jooga oo degmo dhan ku leh. Harti toddobadiisii baa jooga. Taariikhda ma lagu hayaa deegaankaaga qoys habeen kuu yimid? Ma taqaanaa sababta aan cidina kugu imaan 131da kilomitir? Sababtu waxa weeye walaalle, cidna ma ooyin kartid, cidna kaama ammaan hesho, beeraad ka sheekaysa. Waryaa, shalay markaad qayaad 70, fiiri, 73 nin masaajidada ku gubaysay oo aad magti awoodi weydeen oo layn kala furfuri waayey, anigu ma ahayn miyaa ninkii Garaad Wiilwaal u yeedhay? Ma ahayn miyaa boqorku iyo Islaan Ciise raggii magta bixinayey? Mag qayaad magtooda ninka aruuriyay anigu aan bixiyey 3 milyan oo door miiska ninkii saaraya aniga ma ahayn miya? Markaan inta baararsada cararay ilmaadeerada teknikada u soo kaxaystay Somaliland ku xasuuqayey inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Bal waxaan ugu hadlisfiir bil Ilaahay keeno reer ayagaa isdilayey, anaana kala celinayey yaabsame, magtana anaa bixinaya, waayo maada shubi karin. Sidaa ayadoo ah baa halganka ku dhacay adoo ishaysta ka waran oo qolada Somaliland u cararayso teknika ka soo qaadanayso qolada kale ku dilaysa. Waryaa, Sanaag baad ka hadashaa, yaa kuu degan? Naaleeye Axmed Caligari baa laga yaaba inuu yahay ka halka ka hadlay. Ninbu wuxuu dhahay wuxuu ka yimid Booq. Kulligood waxay ka yimaadeen Marqaan iyo waan aqaanaa iyo Dameer Cad iyo waxay ka yimaadeen deegaankooda waan aqaanaa, reserve area ka wada imaadeen. Inta qaylisa oo qolalka weliba joogta waxay kula dhuuqayaan Naaleeye Axmed. Aniguna xitaa ma dhaho Gahaylaa iga degan oo Majeerteen kulama dhuuqo, Gahaylaan dhahaa anuu jifadaas halka saaraa. Halkaa nin Dhulbaataa dad soo fuura Sanaag waa wada sheeganaya, waa wada fuushan yihiin, jifaana ka joogta, ma xishoonayaan micnaha. Halkaa ka qaylinaya lahjadiisa fiiri, ma Sanaag buu ka yimi? Wallaahi oo bilaahi tallaahi waan hubaa wuxuu ka yimi Marqaan buu ka yimi. Waa Caligariga aan qalinada Soomaaliya deganayn, waa ree Hagar, waa Qayaad. Waxaan leeyahay Qayaad Soomaaliya wayba Sool baa wax ka joogaane. Waa Waxyeeg iyo Yaxye kuwa.
Yare kurtumada waxa qaylinaya Sanaag fuushan kuwa waay. Annagaa beela nala soo gelaysaa marka miya? Beel aan beel dilin miyaa jirta wari adiga ah? Qayaad iyo Hayaag baa islaynayey. Yaxye iyo waxaa isdilayay Hayaag. Caligari iyo waxaan kala qabanay, maxaa ku yidhahdaa, iyo baalkii kuwii deganaa Fiqifi, maxay ahayd Fiqisheega tuuladooda ee kala ahaa Ugaariyahan iyo Jaac Siyaad baan kala celinayn. Reer Cilmi iyo waxaan kala celinayna Ugaariyahan oo isku dilayay, ergada iskaga leynaya waryaa Ari Caddeeye. Halkaanaa soo fadhiisanaysaa, qabiilooyin baa ka hadlaysaa iyo dad. Adiguna isma cafisid, ehelkaana ma cafisid, shisheeyana kama artay. Walaal, inaa kuu sheegayna waxaa kusoo gabagabaynaya saddex qodob. Waxaad dhisatay SSC, Xagla Toos iyo Hargeysuu la tegey. Waxaad dhisatay Qaatumo, saddex madaxweyne u samaysay, waa is aamini weyde. Labana wasiiray Puntland ka noqday, midna Indhasheelna wuxuu cararay Muqdisho. Cali Khaliif baa ku habsaday, una qabatayn baan saaray, uu cararay, Hargeysu iska dhiibay. Allah u naxariistay, waa ku dhintay. Sidaasaan hadda meesha ku xoreeyey. Dowlad baad hadda sheeganaysaa, maxay kaga duwan tahay kuwaas? Adaa noo sheegay, lix horaad soo samaysay, maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaysan jirin. Tudhayna anaa isku soo waa isku kay soo jeedishay. Dani baan la fadhiisan. Waxaan idhi, war maa cunaqabataysi gebigooda one day soo afjirti. Tolnimadaa xeerinayaa buu yidhi, inaan lagu soo noqon baa xeerinayaa buu yidhi, midnimadoodaa xeerinayaa buu yidhi, baktiga iyo dulliga ay ku jireen inay ku noqdaan annaga ku caayaan xeerinayaa buu yidhi. Dekadihii baa kuu furan, ayraboorradii baa kuu furan, jidka lagaama xirin. Adoo shisheeyadaba ordayo caytamaya aflagaa doonaya. 3500 baan mushaari ku siinaa oo anigu aan markhaati ka ah Laascaanood. Waxa joogo hadda waardiyeyna innagaa mushaar ku siinaa. Today haddaan goosanno Firdhiyo yaa soo qabanaya? Buuhoodle generaalkii hadda dhegaysanaysan, ciidamada difaaca Buuhoodle, Daraawiishta Puntland, 1045 baan jiinaa. Bulshada rayid kuma jirto. Dowlad baan annagu nahay. Markaad leedahay maxaa u qortaa anaa isuka, dowlad baan nahay annagu, hoos wax uma eegno. Koonfurtaana loo ka imaadaa.
Waa kaa dhac, waa kaa dhac.
Iska dhig mayga hoy.
Waaya, isaar, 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 isaar.
Haye, sug waay.
Isaar, isaar, waa googoynaya inaad caawara toddoba kala soo jarjaree. Isaar, horta waad u jeedaan qofka qoodhiin iyo xeradin iyo xerintii muxuu nagala hadlay. Waad dhegaysanaysaan waxa uu nagala hadlay. Horta tii siyaasaddii ma ku nacsiiyey? Geed ma kugu xidha geed? Jaajuuska abid baad ahayd jeebka loo furo, jarrad ay rartaan baad ahayd jiiska reer Yurub. Jimbo uu adiga sii jiray iyo wararka joogga ah. Waryaa, ilaa maalintii Ilaahay ku uumay ilaa maanta basaas baad ahayd. Waxaad ka hadashay beela Daaroodaa tiri kuma imaan. Beelaha Daarood aniga maxay iga soo doonayeen? Ma Allabari baan dhigay anigu? Allabari miyaan dhigaya anigu? Adiga marka aniga iyo adiga Daarood waxaan ku kala nahay baan ku tusayaa. Daarood waxaan ku kala nahay shalay kuwa magan ah ina aad tidhaahdo Xabashi u dhiibto ood ku goodobowdo. Daarood waxaan ku kala nahay inaad tidhaahdo Xamar waxaan u tegayaa inaan ninkaa kursiga dhaafiyo, kii aad keentana maanta aad ku ooyeyso. Daarood waxaan ku kala nahay xaafadda Gaalkacyo ay ku leeyihiin inaad tidhahdo Al-Shabaab baa ku nool Leelkase. Daarood waxaanu ku kala nahay kuwa tolka aynu nahay Maxamed Horteeyana la fadhiya deegaankoodii inaad maanta la soo fadhido Somaliland ay nabad ku qaato dega oo Somalilanay haa 27 sanana waa jiray wiilkii oo dega gurigiisii iyo deegaankiisii iyo arrimihiisii iyo howlihiisiina isagiina aad tidhahdo Puntlander baa tahay, deegaankiisina aad nin shay dhil kula gasho. Daarood waxaanu ku kala nahay noocaasaynu ku kala nahay. Daarood degmooyin baditiris, halkaasaa deganahay, halkaasaa deganahay. Xaggee degan tahay? Weer meel aad gaar u leedahay ma tilmaamaysaa? Waxaad tiri boqor baan ahaan jiro, waa tiri jiray. Weer isii anta ma wen boqorku mee? Duhur cad baa walaala markab la saartay. Duhur cad meel uu ku aasan yahayna ma taqaanid. Kii ka dambeeya meeluu jooga noo sheeg. Duhur cad baa gaadhi la saartay, meeluu jooga noo sheeg, meeluu ku aasan yahay noo sheeg. Waa talinayay, waa talinayay. Waxaad tidhi Cabdullaahi Yuusuf aa raacday oo waxaad tidhi anaad ila socotay.